Aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Somali News. Ku soo dhowaada barnaamijkeeni ganacsiga oo toddobaadkani idinka iman doona magaalada Burco, taasoo aanu ku soo qaadan doono dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, waxaa idinla socodsiin doona anigoo Khadar Hanad ah. Daawasho wanaagsan. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga ee TV-ga caalamiga Somali News ay ku eegeysay ganacsiga magaalada Burco iyo dhaqdhaqaaqii u dambeeyey, iyadoo ay maalmo koobani ka harsan tahay ciidda maalinta Arafo. Adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Xamdulle Jaamac.
Xasan, waxaad ka mid tahay ganacsatada Burco ee waxaad ka warbixisaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco.
Ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer. Ganacsigu aad iyo aad buu u wacan yahay, inkasta oo ay sanadka ciidda Arafo ay ganacsigoodu aad u yaro hooseeyo xagga, taasuna ay ugu wacan tahay iibkii ariga oo aad u yaraaday, gacmihii badnaa ee ku jiray ariga oo aad u yaraaday. Marka koley Burco waa gobol xoolaad, waa gobol dhaqaalaheedu aad iyo aad xoola ugu xidhan yahay. Marka xooluhu sanadku aad iyo aad buu yar yihiin, iibkuna aad buu yar yahay, laakiin dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, jawguna waa wacan yahay. Taasuna waxaa ugu wacan ganacsigu meel kasta baa ka yimaado, ama dekad ha ahaado ama dal ha ahaado ama xoola ha ahaado. Ganacsiga Burco waa meel xoolaad, xooluhuna waa ku yaryahay, laakiin dadku niyaddooda iyo qalbigooda aad iyo aad bay u wacan yihiin.
Bacad lahaan maxaa iibisan?
Anigu bacadlahaan runtii ahaantii markaan ka rabo, halkan waa Carwo Edka Company. Bacadlahan wuxuu iibiyaa waa Carwo, waxay iibisaa alaabta aan ka keeno Dubay, Turkiga, Hindiya, dhammaan badeecadaha ay ka mid yihiin dharka, kabaha dumarka, carruurta, ragga waaweyn iyo ragga yaryarba. Waa Carwo Edka Company, dadkuna aad iyo aad buu yaqaanin. La soo xidhiidh insha Allah, wixii dambena waa wada shaqadan haddii Ilaah ka dhigo.
Waxaad markaad eegto ciiddii Rabadaan ee ka soo gudubnay iyo ciidda Arafo, faraq intee laga mar kasta u dhexeeya labadaas ciidood?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda ciidan aan Rabadaan hadda aynu ka soo gudubnay, 100% ama xagga ha ahaato xagga jawiga, xagga dhaqaalaha ha ahaato, xagga iibka, dadku aad iyo aad bay u ciidaan. Waayo ninka ugu heerka sareeya ee dhaqaalaha haystay, ninka ugu fiqirtay, ciidda Rabadaan aad bay u ciidaan, laakiin ciidda Arafo dadka 30% baa ciida. Taana waxaa ugu wacan kolley dee waddanka dhaqaalihiisa waad arkaysaan. Dee Ilaahoo dekedaa Berbera inoo soo hagaajiyo oo hawsha maanta la galay ee heshiiska la seexay, insha Allah isbeddel badan baa iman doona haddii Ilaah ka dhigo. Waddankuna waa kobci doonaa hadda, waddankana aad iyo aad bay dhaqaalo u wacnaan doonaa. Ha loo samraan leeyahay insha Allah 100%.
Cali oo ka mid ah dadkan kusoo booqanay ganacsatada, islamarkaana bacadlayaasha magaalada Burco ka mid ah dadka iibiya. Calow, waxaad ka warbixisaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco.
Walaal, aad iyo aad buu fiican yahay. Kolley marka laysku eego iiddii hore iyo iidan iid odaxada, waxaa laga yaabaa tii hore inay ka dhaqdhaqaaq badnayd, taasoo sababaysa dee xoolaha berigii hore waa la iibsan jiray, dhowr gacmood baa ku jiray, aad bay u fiicnaayeen, suuqu aad buu u fiicnaa. Qofkii dee ariga laga soo iibsaday halkan unbuu imanayey. Markaa saasaa ma garanaysaa dhaqaalo yaraanta ugu keentay. Markaa saas bulshadii ma garanaysaa ku yaraatay wax iibsan jirtay. Marka intaas unbaa dhaawaca keeni kartaan u malayn karaa, laakiin sida kale oo dhan way soconaysaa, way fiicantaa aad iyo aad.
Dharkan halkeedii ka yimaadaan?
Dharka wala waxay nooga yimaadaan Hindiya, Dubay, China, Talyaani.
Si toosay idinku yimaadaan miya? Se waxaad ka sii iibsataan qolal kale oo reer Somaliland ganacsato oo keenta dharka?
Maya, guddoomiyaha ninka meesha le baa xaggaa taga, markaa xaggaas ka soo qaataa welina alaabta quality-ga leh, sida Italyga oo kale, Talyaaniga, Turkiga, saasoo kale ma garanaysa. Marya tayada le baynu iibinaa, suudharka oo kale, kabahoo kale, saasoo kale ma garanaysa. Aad iyo aad buu ganacsigu u fiican yahay, aad baan u soo dhaweynaya saxaafadda iyo idinkana.
Waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Burco. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena ganacsiga TV-ga caalamiga Somali News. Waxaa ina hortaagan mid ka mid ah ganacsatada Burco. Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Maxamed Muuse Cabdi.
Maxamed, waxaad ka warbixisaa ganacsiga Burco ee ciidan.
Ganacsigu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, wax dhibaataa kuma qabno, maasha Allah weeye. Qof iyo taagtii wax loo iibsanaya.
Ka waran markaad dhaqdhaqaaqa waxaan ka suuqa eegto?
Suuqa wallahi maasha Allah, kule ma xuma, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Adu maxaad ka ganacsataa?
Anuu kabaha quran iibiya.
Kabaha saa lagaaga iibsanaya?
Aad iyo aad, 100%.
Ka warbixisaa ciiddii hore ee Rabadaan iyo ciidan, faraq intee lagba u dhexeeya?
Kolley marka horeba labada ciidood isku mid maaha, midna waa 10 casho, midna waa 30 casho gowdha. Markaa kolley iidda Rabadaan waa iid loo dhigaa ma jirto, mar walba iyada la marwana. Tana waa iidda ku xigto. Kolley dee waa dadku iyagoo iiddii hore iiday, haddana tana magarasa iskaga sii darsadaan. Markaa kolley maasha Allah weeye labaduba.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga TV-ga caalamiga Somali News oo Burco toddobaadkan idinka imanaya. Waxaan hadda taaganahay mid ka mid ah meeradaha ganacsiga ee u gaarka ah ragga ee dharka iyo kabaha. Waxay ag taagan mid ka mid ah madaxda goobtani oo lagu magacaabo Turkey Style, oo ka mid ah goobaha ugu caansan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Adigoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la dhahaa magacayga Axmed Bey Ismaaciil.
Axmed, waxaad ka warbixisaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco.
Runaantii wallaahi dhaqdhaqaaqa ganacsi aad buu wanaagsan yahay. Xagga markaan eegno ka rag ahaan, gaar ahaan Burco, aad buu wanaagsan yahay. Suuquna aad buu shaqeynaya. Waad aragtaa dadkii dharka iidkii ugu soo diyaargaroobeen oo la iibsanayaa si wacanna dadku way wax u iibsanayaan.
Maxaad adigu ka ganacsataan ka Turki Style ahaan?
Annaga Turki Style ahaan waxaanu ka ganacsanaa waa dharka ragga u gaara, kabahooga, aduu already wixii rag xidhan lahaa oo dhan, dhalinyaro ahaadaan, ragga waaweyn ahaadaan, wixii rag u qaabilsanaa oo u gaar ahaa oo dhan ayaanu anugu ka ganacsanaa.
Meherada Turki Style waxaa laga sheegay, sida amaan ku ogsoonahay, inay wax ka duwan bacadlayaasha kale ay keentay. Maxay waxaasi tahay?
Haa, taasi waxa weeyaan waxyaabaha waxaa ka duwan. Had iyo jeer waxa aanu aad u taageernaa customerkeyga inaanu siino dhar tayo leh ama se quality ah, taasaanu ka keenno wadamada fog sida Turkiga, Dubay, China, adu wadamada aanu is leenahay meelaha wax quality baad maaragtay lagu tabaya aan is leenahay ayaanu keennaa.
Markaa dharka waxaa ka keentaan Turkiga?
Yes, haa, dabcan.
Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid oo dhallinyarada ka ganacsanaysa magaalada Burco. Adiga magaca ku
Anugu magacayga aniga Maxamuud Maxamed Maxamuud.
Maxamuud, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ka ganacsada magaalada Burco. Dareenka ganacsiga magaalada Burco ka hor?
Aad iyo aad buu fiican yahay. Dhammaan anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha Turkiga Turki Style magaalada Burco, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan macaamiisha, gaar ahaan waxaa la keenay dhar aad u tayo fiican. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan macaamiisha anigoo leh dhar fiican oo aad u tayo fiican oo laga keenay waddanka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga.
Waxay barbarkayga taagan mid ka mid a dhallinyarada ka iibsanaysa bacadlaha Turkiga Style oon wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan inuu dhar maanta u soo baxay inuu iibsado. Adiga magaca ku bilaabay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxiin Sacad Maxamed Salaam.
Cabdiraxiin, halkan maxaad u timid?
Waxaan ka yimi inaan farxadda ciidda ka qayb qaato.
Maxaad halkan ka iibsanaysaa?
Maryaan ka iibsanaya.
Halkan aad joogtaa?
Turkish Style balan.
Marka shaarkan waad xulataan filaya. Marka shaarka waxaad ugu tala gashay inaad maalinta ciidda Arafo aad ku ciiddo.
Aad iyo aad baan faraxsanahay.
Odayaal, waxaan ku sugannahay meel ka mid a meelaha ganacsiga ee magaalada Burco caanka ka ah. Weli barnaamijkeena ganacsiga ayaan ku guda jirnaa. Waxay berber taagan Mubaarig oo ka mid ah managerka bacadlahan weyn aan dhex taagannahay. Kusoo dhow marka hore.
Aad baad u mahadsantihiin Som News.
Meheradaada magacii?
Meheraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Haweenbila. Waa meherad iibisa maryaha dumarka, waana meherad cusub oo iidan baanu furnay.
Ka waran ciidan bay la jaan qaadaysaa meheradani, ganacsiga ka waran?
Wallaahi ganacsigu aad buu fiican yahay. Suuqa waxaan ku jirnaa ayaamihii ugu dambeeyey ee Ciidul Carafa. Marka suuqu aad iyo aad buu fiican yahay. Dhaqdhaqaaq waxa ugu jira ayaamihii ugu dambeeyey. Suuqaygu aad buu fiican yahay, maasha Allah.
Waxaad ka warbixisaa markaad eegto ama waxaad sheegtay inay meheradani cusub tahay, ay ciidani la jaan qaadaysay, maxaa kaga duwan tahay meheradaha kale hore uga jiray?
Meheradaha kale hore uga jiray waxaanu kaga duwanahay, meheradan waxa weeyaan meherad u khaasa haweenka. Waxaanu iibinaa dharka haweenka iyo dharka carruurta ee gaar ahaan weliba hablaha, inamada ma iibino. Waxaanu kaga duwanahay oo kale, waxaanu haynaa qalabkii dumarka oo dhammaystiran, hadday tahay cadarkii, hadday tahay bulokaatigii, hadday tahay unsiyadii, dhammaan agabka noocaasaan haynaa. Marka waa meherad u khaasa meheradaha dumarka, halkii meheradii hore ay ka ahaan jireen meherada mixiro isku jirjiro, ciyaalkii, raggii, dumarkii waxbay iswada dhex qaadayaan. Laakiin tan waa tuu khaasa dumarku, si fiican oo habiya oo aanay cidna ka qajilaynin, cidna aanay ka shakeynin, cidna aanay iska ururinin bay uga adeegsanayaan.
Markaad eegto, waxaad sheegtay inay meheradani hablaha gaar u tahay. Waxaanaad sheegtay in waxyaabo badan aad kaga duwan tihiin meheradaha kale ee hore uga jiray magaalada Burco. Dadka ku daawanaya maxaad halkan fariin uga faaidaysanaysaa?
Dadkay daawanaya halkan, marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan leeyahay, haddaan nahay maamulaha meheradan cusub, waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa alaab fiican oo aanu ka keennay dalal fara badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay Hindiya, Turkiga, China, Dubay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qiimo macquula. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa adeeg wanaagsan.
Wadayaal, weli waxaan ku sugannahay magaalada Burco bartamihiisa. Waxaan ku sugannahay meel ka mid a goobaha ganacsiga ee caanka ka ah magaalada Burco oo la yidhaahdo Bilic Dumar. Waxaana hadda maalmo ka hadhsan yihiin maalinta ciidda, waana buuq dhammaanba guud ahaanba suuqa weyn ee magaalada Burco iyo goobahani. Waxaan wax ka weydiin doonaa managerka Bilic Dumar oo goobtani ku sugan iyo qaar ka mid a shaqaalahaba habka ganacsi ee magaalada Burco. Barbarkayga bidix fadhiya meheradan ballaadhan ee Bilic Dumar managerkiisii, kusoo dhow marka hore TV-ga caalamiga Somali News, barnaamijka ganacsiga.
Waan dhawahay walaal, waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, meheradda iyo magaceeda, waxaad ka warbixisaa ganacsiga magaalada Burco.
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waa Faysal Caabi Yuusuf, ah managerka dukaanka Bilic Dumar. Runtii gobolka Togdheer horta dee gobol aada u ballaadhan weeyaan xuduudiyan marka la eego.
Ganacsigiisuna kolley dee wuxuunbuu kala siman yahay waddanka oo dhan, oo kolley wuu soo kobcayaa, wuu soo kobcayaa sida waddanka oo dhan usoo kobcayo ayuu kolley isaguna usoo kobcayaa. Dee kobaca dhaqaale waddanka oo dhan ka socda magaranaysa ayuunbuu kala siman yahay. Kolley ganacsigii horumarkuna kolley wuu soo tarayaa uun marba marka dambeysa.
Waxay ka mid tahay meheradaadu meheradaha ka caanka magaalada Burco. Maxaa gaar u iibisaan idinku?
Kolley annagu walaal waxaan gaar u iibinaa maryaha dumarkaan annagu khaasatan maryaha dumarka oo dhan, ilaa inanta yare dhalatay ilaa maxaan ku dhahdaa gabadha dumarka waaweyn, mariinada, kolley dumarka oo dhan baan uga iibinaa waxay xidhaan. Runtii annagoo mar walba ka qabtirna maryaha dumarka, aad noogu dadaala gobolka saan u horumarin lahayn iyo saan dadka magaranaysa maryo quality leh oo tayale aan waddanka dibaddiisa uga keeni lahayn, aan baahidaa oga haqabtiri lahayn baanu mar walba ku dadaalaa. Runtii dee kolley mana mar walba waxaan ujeedadaydu tahay inaan aad bulshada usoo magaranaysa u qancino.
Halkeed dharka ka keentaan?
Kale walaa wadamo badan oo dibadda ah baanu ka keenaa, sida maxaan ku rahdaa waddanka Imaaraadka Carabta waxaan ka keenaa, maxaan ku rahdaa Hindiya, China, maxaan ku rahdaa wadamo badan baanu ka keenaa walaal.
Waxaad qiyaastaa ama adeegtaa differentiga u dhexeeya ama faraqa u dhexeeya ciiddii hore iyo ciidan iibsiga dhar?
Kale walaal waa runtaa, waad mahadsan tahay. Ciidda hore iyo ciidan kale laba iidoodoo kale weyn weeyaan. Xagga diiniyan marka la eego waxa ciidda ballaaran ee ballaaran waa ciidan, laakiin dadkeenu waxay weynayaan ciidda Ramadaanta oo dadka ay yaqaanaan ciidda weyn. Marka ciiddaasaa koley noo annaga xagga haddaanu ganacsatadana xaggaas ciiddaasaa noo suuq badan. Ciidan inkastoo in yar shanta cishoo dambaysunba dadka ama afarta cishoo dambeysay dadku baraarugaan, koley shantaa cishoo dambaysunba dadku markaa wax yar iibsaan, laakiin ciidda Ramadaan koley maxaan ku dhahdaa ciiddaasaa koley xagga suuqa baanu filayaa aad u suuq badan.
Adigoo fursaddan TV-ga caalamiga Somali News ku siiyey ka faa'iidaysanaya, yaad macmiishaada maxaad halkan uga baaqaysa?
Runtii macmiisheeda, macmiisha sharafta leh gobolka Togdheer, kolley aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar walbana waxaan leenahay kusoo dhawaada maryo quality leh, qiimo jaban iyo raaligelin mar walba waad naga helaysaan baan leenahay. Mar walba Somali Newsna aad baan saaxiibiya adigaba aad baan idin salaamin, aad baan.
Fanaan ka caana geyga ay Soomaalidu degto, gaar ahaana gobolka Togdheer ka mid ah fanaaniintiisa oo Cabdiraxmaan Haryare la yidhaahdo ayaan kula kulannay mid ka mid ah meelaha goobaha ganacsiga ee barnaamijkeena ganacsigu uu booqday maanta. Waxaana wax ka weydiinay ganacsiga oo maalmihii u dambeeyey isaguna uu ku dhex jiray. Adigoo magacaa ku bilaabay.
Waad mahadsan tahay suxufi. Horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Yaasiin Cabdi Hareer ayaan ku magac dheerahay. Waxaan halkan ku sugan iminka waxa weeyaan Bilic Dumar oo goobta shaqada rasmiga aan ka haya iminka. Bulshada dee kolley gobolka Togdheer ama ummadda Soomaaliyeedba kolley dee qof ku cusub mihi. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada Bilic Dumar.
Haddii aan kula kaftamo dhanka fanka iyo dhanka ganacsiga waad ku wadaa wala runta?
Haa, waxa weeyaan shaqo marley marleyba waa laga maarmaan, dhan walba waa loo ridayaa. Waxa weeyaan goobtan waa goobta shaqada rasmiga aan joogo. Fanka, qaybta fankaygana waan sii wataa, waan wataa. Dee waxa weeyaan kulleyba waa dhan walba.
Bilic Dumar mar haddaad ku sugantooda shaqaalaheeda ka mid tahay, weli hees ma u qaaday?
Haa, saan ugu qaadin.
Daawadayaashu si ay ugu yaranastaan.
Bilis xaawaleeye inta bilicda jecele, bilic dumar balsooga, bilic dumar balsooga.
Yahay, intaasi ayaanu kaga soo noqonaynaa isagana fankiisii. Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan. Adiga magaca ku bilaabay.
Aniga magacaygu waa Nimco Cali Ismaaciil.
Nimco, waxaad ka mid tahay shaqaalaha Bilic Dumar, waxaad ka warbixisaa ganacsiga magaalada.
Wallaahi ganacsiga magaalada wuu fiican yahay. Anigoo ka mid ah shaqaalaha Bilic Dumar, gaar ahaan u qaabilsan inaan qanciyo haweenka gobolka Togdheer, waayo haweenku waa bilicda magaaladeeda. Mar hadday tahay inaan Bilic Dumar joognana, waxaan ku qasbannahay inaan qancino Bilic Dumar haddaanu nahay magaca dumarka especially. Wallaahi ganacsigaygu aad buu fiican u socdaa, gaar ahaan xagga dumarka aad baanu qancinaa. Waxaanu keenay dharkii u dambeeyey ee wadanka ka soconayay. Gobolkaygu wuxuu la tallaabsanaya maan odhan karna UK, waayo mar hadday Bilic Dumar joogto waxay ka dhigan tahay inaan UK la tallaabsanayno. Duruucdii u dambeysay aan keenno waa kan meheradeeda, waa duruuc aad u qaaliya. Dee gabadha xidhataa Bilic Dumar ka baxdaa waxay ka dhigan tahay inay iib gashay.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga ee TV-ga caalamiga Somali News toddobaadkani oon ku eeginay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco. Waxaan taagannahay carwo Barkhad oo ka mid ah carwooyinka ganacsiga ka ganacsada dharka iyo kabaha oo aminka ka mid ah ciidihii ay ka harsan tahay maalmo kooban. Adigoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Kiise Yuusuf Cilmi.
Kiise, waxaad ka warbixisaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco.
Wallaahi aad iyo aad buu wacan yahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga gobolka Togdheer, inkasta oo maciishadu xagga alaabtu ay jaban tahay, maruu jaban yihiin, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay xagga maciishaduna. Waxaan u malanayaa dee kolley raashinka iyo waxa waa laga yara caabanayaa. Waxaan leeyahay ganacsatada Somaliland meel kasta oo joogaan, shacabka danyartaa iyo reer miyiga waa inay qiimeeyaan raashinka. Mar bay kicinayaan, ay kordhinayaan, waa inay ka daayaan sixir bararka. Ila dadku waxay maciishad bay cunayaan. Markuu adhigii iibinayo qofkii reer miyiga ah, adhigiisii dee u goy maayo gabadii raashinkaa. Marka waxaan jecel lahay siduu adhiguna inagu wacnaado dhaqaalaha, markaa waa inay raashinka jebiyaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay qiimeeyaan ganacsatayaasha adhiga iyo iibsada raashinkaasi. Waxay ku iibinayaan qiimo qaaliya, qofkii reer miyigana qiimo jaban bay ka siisanayaan adhigii, raashinkana qaali bay siinayaan. Marka waxaan jecel lahay in halkaa loo fiirsado dadka shacabka ee reer miyiga ee danyartaa ee raashinka lagu qaali garanayo. Kan magaalada waxaa laga yaabaa dee dibadaha lacagta looga soo jira, laakiin kan reer miyiga dee waxaasuu neefkaas ku dayaya raashinkiisi iyo bariiskiisi.
Waa carwada ama bacadlaha la yidhahdo Tayo Top, waxaanay berber taagan mulkiilihii carwada Tayo Top. Waxa uu ka warbixin doonaa ganacsiga magaalada Burco. Kusoo dhowo TV-ga caalamiga Somali News, barnaamijka ganacsiga.
Khadar Hanad, waad waa 100% waad mahadsantihiin. Wuu mahadsan yahay telefishinkana dhammaan. Halkan horta waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan halkan ka hadlo su-aashaad weydiisay oo ah ganacsiga gobolka Togdheer. Waxaad moodaa ganacsiga gobolka Togdheer inuu hadda kor u soo kacayo, because of waxaa berigii hore marka la kaftamay waxaa la odhan jiray ganacsigii gobolka Togdheer wuxuu gacanta u galay inta raadad weynta ama inta qoorweynta ee aadka u waaweyn. Waxaad moodaa ganacsigii inuu dhalinyarta hadda dib ugu soo noqonayo, falilaahi alxamdu. Waxaad moodaa dhalinyartii lodkayaga ahayd inay hadda ganacsiga dhammaantii wada hogaaminayeen gobolka Togdheer. Aad baan ugu faraxsanay, aadna waan u soo dhaweynaya anigoo ka mid ah ganacsatada da'yarta ee gobolka Togdheer, magacayguna yahay Injineer Shaafi Maxamuud, Injineer Tayo. Ganacsiga gobolka Togdheer hadda wuu soo raynayaa, wuu soo kordhayaa, wuu soo ifayaa, sababtoo ah waxaad moodaa dadkeenu berigii hore hami ganacsi intooda badani may lahayn, laakiin 100% inay hadda si inay fiican yihiin kana fekeraan inuu qof kastaaba wax soo saaro ama uu abuuro ganacsi. Inkastaan odhan karo waxaa haysata Burco caqabad ama Somaliland oo dhammi la qabto, caqabadaasoo ah ganacsigoo laysu wada ekaysiinayo. Hadda waxaad keenaysaa fishin ama ganacsi cusub, ganacsigii baa dhacaysa in tobanaan qof kaa daba furaan. Waxaan odhan lahaa maanta ama aan ka soo jeedin lahaa bartan madashan in ganacsiga la kala duwo, in qof kastaba ganacsi cusub keeno. Needskii ama baahidii way ku badan tahay suuqa. Waxyaala fara badan baa marketka ka go'an, waxyaala fara badan baa suuqa ka go'an, waxyaala fara badan baa loo baahan yahay. Ganacsigu wuu istaraa marka ganacsiba wuxuu u baahan yahay ganacsiga kale loo keeno. Hadda ganacsiga marka dukaan la furo, in laga ag furo supermarket, in laga ag furo ganacsigii kale loo baahnaa sida electronic, sida something, waxyaalihii la jaan qaaday. Laakiin ganacsiga yaan hal meelun laga ataagin ayaan anigu odhan lahaa. Ganacsigana waxaan odhan karaa maanta wuu fiican yahay, maanta wuu wanaagsan yahay. Waxaa la qabaa rajo tii hore ka wanaagsan, waxaa la qabaa rajo tii hore ka qurux badan, sababtaa waxaad moodaa Burco inay soo yeelanayso moolal qurux badan. Burco waxaad moodaa inay koritaan laxaad la samaynayso. Ganacsiga ha lagu dadaalo, ganacsiga ha laga himilada ganacsiga ha la rumeeyo. Waan soo dhoweynayaa inta hadda bilaabaysa, waan ku hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa intii hore ganacsiga hore u gashay. Khadar Hanad.
Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeena ganacsiga ee toddobaadkan aan ku soo qaadanay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Burco. Waxaana idiin daadihinaya anigoo Khadar Hanad ah, waxaana dhanka kamaradda inaga caawinayey Cabdirasaaq Koronto. Intaa barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayadaba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.